Su-aashii ugu horreysay waxay ahayd, dad baa ii soo digaya, saaxiibba aan nahay, aroos bay igu casuumahayaan. Markii aan imaado meeshii waxaa ka dhacahaya waxyaalo aanan ku talagelin oo sharciga aan ku feecnayn. Ma ila gudboon tahay inaan iskaga baxo? Maxaan sameeya? Ma kuu bannaana meel Ilaahay lagu caasinahayo daqiiqadna inaad fadhidid, ma kuu bannaana. Haddii aad fadhididna waxaad ka mid tahay sida Ilaahay uu yidhi: "Innakum idan mithluhum", ayaga oo kale ayaa tihi. Hooyadan ku ixtiraamtay oo kuu keentay fiitada oo aada aqbashay oo meesha aada ugu tagtay arooskeeda, hadday ixtiraamkaad u muujisa ay kuu muujinayso dhab ay ka tahay, waxaa laga rabaa inay xumaanta kaa dayso, Ilaahay ka cabsato. Hadday garan weyda xaqi Ilaahay inay ilaaliso, hadday garan weyda munkarka inay ka joojiso meesha, adiga waajib waxaa kugu ah inaad iskaga baxdid haddaadan munkarkaa zuulin karin oo aadan joojin karin. Hees baa daaran, waxaad awooddaa inaad demisid, waad deminaysaa, khayr u beddel. Laakiin ma awoodid, soo maaha? Waa inaad ka baxdaa oo aadan marnaba joogin. Dadku waxay u arkayaan khilaaf baa dhacay iyo qayb baa dareertay iyo waa la kala xanaaqay, oo ha dhowto waxaa laga yaabaa in lagaa niyad xumaado oo ay ku tiraahdo arooskii gabadhayda si xun baad yeeshay. Taas waxaa ka mudan midda Ilaahay inaad fiirisid adiga. Midda Ilaahay inaad fiirisid baa ka mudan, maxaa yeelay rida annaasi gaayatun laa tudrak. Dadka raalligelintooda waxaan la gaarin weeye. Nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii dalba inuu dadka ku raalligeliya wax Ilaahay caro gelinahaya, Ilaahayna waa u caroodaa, dadka quluubtoodana Ilaahay caro ayuu u dhigaa. Marka waxa weeyaan taa ha fiirina, waxa weeyaan isaga bax fisqiga iyo xumaantaa, qaybaa ka noqon. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Dembiga ha isugu kaalmaynina. Gabdhow, meesha hadday heesi ka jirto ama wiilal jeega xiiran la soo geliyey ama balaaya ay niikinayso, isaga dareera. Hooyooyin iyo gabdhaba qayb ha ka noqonina intaan ciqaab Ilaahay idinku dhicin. Dareera, hooyo kasta ha dhibsata, ayada u taalla. Taasi waa mid. Qodobka labaad, saa'iladda kale waxay tidhi su-aasha ah, haddii la yidhi gabdhaha dhalahaya guursada, kuwa aan dhalahayn yaa u maqan? Waxa weeyaan guurka marka laga hadlahayo, waxa weeyaan oo la leeyahay gabdhaha dhalmada badan guursada, nebigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, ama ninkan saxaabigaa uu leeyahay iska daa, sida feecan ayaa waxay tahay meeshaas laga rajaynahaya dhalmada in la awoodda ee juhdiga la siiyo oo muhiimadda la siiyo. Nikaaxan kale waa ansaxayaa, dembina maaha, waa wanaag, laakiin sida feecan oo sii feecan baa la tilmaamaya. Weliba kuma sii jirto qofku hadduu yahay qof waxa weeyaan inta meelo badan la cilaaj iyo dawo iyo meelba intuu maray la yidhi qofkaani ama da'dii waa dhaafay ama dhali maayo, haddii la yidhi, ninkaana uusan lahayn reero keliya wax midna uusan lahayn, inay labadoodu sida ahaadaan waxaa ka khayr badan isagu inuu guursado kuwo dhalahaya, maadaama layi gabadhaan dhali mayso. Ma ahan inuu furahayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskii uu qabay radia allaahu canha, Khadiija ayaa wax dhashay, inta kale waxba maynan dhalin. Isagaana yidhi guurka badiya oo gabdhaha dhalaya guursada. Sida feecan weeyaan. Waxaa kaloo jirta laga yaabaa qof laba xaas iyo saddex leh in waxa weeyaan ay munaasab u tahay middaan niman badani ay isleeyihiin dhali mayso, asagu inuu guursado inay munaasab u tahay oo cifaafkeeda iyo dhowrsoonaashaheeda uu ka shaqeeyo. Taas weeyaan. Marka sida sii fiican wey.